Qaladka ugu weyn ee aad naftaada ka geli karto waa inaad tirtirtid ama aad lumisid wejigaaga dhabta ah, identitygaaga, aqoonsigaaga macnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkeena Fagaar Podcast. Haddii aad ka mid ahayd saaxiibada hore nala joogay, mar labaad mar saxaad soo dhawow, muuqaalkana like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna ee tahay marka ugu horreysa aad soo booqato channelkeena, waxaan kugu dhiirigelina inaad nagu soo biirto channelkan, aad subscribe noo saarto, muuqaalkan haddii aad wax ka faa'iidid inaad la wadaagtid saaxiibka ama saaxiibada oo aad is leedahay wax badan ayuu ka faa'iidaya. Mar labaad soo dhawaada, waa anigoo Aftaax Ibraahim. Khaladka ugu weyn ee aad naftaada ka geli karto waa inaad tirtirtid ama aad lumisid wejigaaga dhabta ah, identitygaaga, aqoonsigaaga macnaha, si aad u raaligeliso qof kale adoo ka baqaaya in lagaa tago ama inaad weysid qofkaas. Marka uu qofku xiriir galo, hadday ahaan lahayd mid jacayl, saaxiibtinimo ama mid qoysba, yacni waxaa jira xariiq dhuuban oo u dhexaysa u tanaasulka xiriirka iyo isburburinta nafta. Marka mar kasta oo aad ka gudubtid xariiqdaas, waxaad bilaabaysaa inaad gasho dembiye nafsi ah oo aad u waaweyn. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa habka uu qaladkan weyn u dhaco, saameynta uu leeyahay iyo sida loogu bogsado cilmi nafsi ahaan iyo diiniyanba. Marka siduu u dhacaa qaladkaniti? Yacni qodobo fara badan baa lagu sharxaa qaladaadka ugu waaweyn ee nafta laga galo, laakiinse ani waxaan kusoo koobayaa saddex qodob oo muhiim ah, baysna oo ah qaladaadka kale. Qodobka koowaad waxaa waaye inaad haa tiri marka ay naftaadu rabto maya. Yacni meel maya looga baahnaayo kale inaad haa dhahdid. Yacni waxaad ogolaataa wax kasta oo qofka kale rabo, xitaa haddii ay ka hor imaanayso mabaadi'daada, diintaada ama raaxadaada nafsiga macnaha. Sababtuna waa maxay? Si keliya uusan qofkaas u xanaaqin ama aadan u waayin. Sidaas darteed baa waxaa u dhahdaa haa adoo la rabo inaad dhahdid maya. Qodobka labaad waxaa waaye inaad aastid dareenkaaga, suppressing emotions macnaha. Yacni marka laguu geysto qalad ama si xushmad daraa lagula dhaqmo ama boos aadan u qalmin lagu dhigo kale, yacni waxaad doorataaba inaad iska aamusto ama aad ka tanaasushid. Yacni sababtan waa maxay? Waa in aad ka baqaysid in haddii aad hadashid in lagugu tilmaamoba inaad tahay yacni qof cabasho badan, qof dhib badan, markaasna qofkii uu kaa fogaado macnaha. Si uusan qofkaas kaaga fogaanin, waxa aad qofkaas ka tabanaysid waa qarinaysaa. Yani adoo isdhahayo kale, amuu qalad kuu fahmaa, amuu isdhahaa waa saas, ama isdhahdaa waa sidaas, waa tanaasulaysaa macnaha. Sideedana xiriirka waa ictaa waaye macnaha, mushaarika, in wax la wadaago waaye. Haddii wax la wadaaga aysan jirin ama wadahadal uusan jirinba, xiriirka ma soconayo. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaad farxaddaada ka dhigto mid qofka kale ku xiran macnaha. Yacni waxaad weynaysaa nabadgelyadaada gudaha ah. Yacni maalinta uu qofkaneeti uu zaa'id kaa dhigo oo belebelo uu ku qiimeeyo, yacni inaad isku aragtid inaad u qalantid, yacni sax waa u qalantaa, laakiinse dhibta waxaa weeyaan maalinku uu hooseen kugula dhaqmo baa waxaa isku arkaysaa inaa hooseysid. Yacni ma ogtahay in qofka naftiisa tirtira uu lumiyo waxaa loo yaqaano core self, yacni asaaska nafta, bayska naftaada luminaysaa. Marka mar kasta oo aad qof u dhabato oo aad israqaysisid, qofka kalena ma helayo jacayl dhab ah, sababtoo ah dee uma jeedaba qof adag oo xuduud leh ee wuxuu arkaa oo keliya muraayad ka turjumaysa wux uu isagu rabay. Yaa qof kasta waxbuu raadinaya oo gaar ah. Xitaa qofka aad naftaada u hurtay wuxuu ku dhihi doonaa, adigaa doortay inaad saas u dhaqanto, yacni qasab kuguma ahayn, animiyaa ku dhahay saan samee. Tan waa hilaac nafsiyeed oo weyn oo qofka dhibanaha ah ku keenaysa niyajab aad u qoto dheer. Niyajabkana waa maxay? Filashadii badneed waaye. Sideedana qofka bini'aadamka ah waa in aad 50-50 aad gelisid macnaha. Qofkan bini'aadamka xumaan waad kala kulmi kartaa, wanaagna waad kala kulmi kartaa. You should not inaad filashada bini'aadan aad wada gelisid. Filashada Ilaaha oo keliya farbadi. Taas weeye midda aadan ku khasaari doonin, marnabana aadan kala kulmi doonin disappoint ama niyajab. Si aad uga badbaadid marka qaladkan weyn, waa inaad og tahay in naftaada ay kugu leedahay xaq weyn oo ah inaad ilaaliso sharafteeda, nabadgelyadeeda iyo madax banaanideeda. Nabiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu xadiis saxiix ah ku yidhi: "Laa yanbaqii lilmu'min an yudilla nafsahu." Yacni kuma habboona, mana ah waxa la ogol yahay, yacni in qofka mu'minka ah uu naftiisa duleeyo. Yacni duleynta nafta laga hadlayo ma aha oo keliya inaad barya tagto.
Ee waa inaad qof bilaadan ah aad u dhawato ilaa heer aad ka soomayso sharaftaada iyo caqligaaga uu Ilaah kugu manaystay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka Kariimka ah inoogu sheegay in qofka keliya ee laysku halayn karo, wax kasta oo kalena ay dhammaanayaan, uu yahay asaga. Yani wuxuu leeyahay: "Kullu shayin haalika ilaa wajhahu." Yani wax kasta waa mid halaabaya, haalika macnaha oo dhammaanaya, asaga wejigiisa mooye. Marka aad aaminto in dadku ay yihiin kuwa tegaya ama isbedelaya, waxaad ka xoroobaysaa cabsida ah lamaanahayga ayaa iga tegay, ama qofka saaxiibadanahay baa isku dhacnay, ama saaxiibka ayaa inacay. Yani waxaas dhan waad ka gudbaysaa, waadna ka koraysaa. Yani waxaad ogaanaysaa in qofkii kuu qornaa uu kuu harayo, kii dhib kuu wadayna uu baxayo. Marka sidee nafta loogu badbaadiyaa khaladkan? Waxaan kusoo koobayaa qodobo ilaa iyo saddex ah aad naftaada uga badbaadin kartid khaladka noocaana inaad ka gashid. Qodobka koowaad, bara xeeladda xuduudaha, yacni set boundaries. Deji khad guduudan oo aysan cidna usoo gudbi karin. Haddii qof uu ku xaqiro, yacni si degan u dheh: "Qaabkan uma qalmo." Yani waa inaad ogtahay waxaad u qalantid iyo waxaadan u qalmin. Haddii qofku uu sii wadana, ka fogooba, isaga tag. Qodobka labaad waxaa waaye, ku kalsoonow xeerka the let them theory. U daa ha sameeyaan. Macnaha waa xeer cusub, waxaana laga qoray buugga la yidhaahdo The Let Them Theory. Haddii qofku rabo inuu kaa tago, sababtuna ay tahay inaad codsatay xushmad, u daa ha tago, let them go. Macnaha qofka ku jecel wuxuu ixtiraamayaa xuduudahaaga. Qofka raba inuu ku xakameeyana wuxuu ka cararayaaba marka aad ku dhiirato inaad ka hadashid dhibtaada iyo waxaad adiga dhibsanaysa. Haddii aad ku dhiirtidba, wuu kaa tegayaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye, dhis nolol adiga kuu gaar ah. Sideed waxaa la moodaa barto inaad leedihiin nolol aan xiriirkaan ahayn. Yacni ha ka dhigin xiriirka midka keliya ee noloshaada deganaan ku siiya ama deganaan aad ka helaysid. Yeelo shaqooyin kale iyo howlo kale oo xiriirkaas ka baxsan. Yeelo yoolal shaqo, yoolal waxbarasho, cibaado iyo asxaab fiican oo aad waqti la qaadatid, si naftaada u yeelato, waa maxay, miis miisaaman oo aad ku istaagtid. Waxaan halkaas kusoo afmeerayaa xalqadan. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa'iideen ood wax badan kala dhexbaxdeen. Ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena aad saaxiibada aad la wadaagto. Wixii ra'yigaaga ahna ama aragtidaada mawduucan ku aadanna nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ilaa muuqaalka dambe iyo mawduuc cusub, anigoo Caftaax Ibraahim waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.